Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali 24. Wararka aan inii hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminay ayaa waxay u baxeen dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo wararkeena aad ku dhageysanaysaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday ee hay-adda NISA xubin ka mid a, ayaa maanta waxaa lagala noqday ilaaladiisii, kaasoo lagu magacaabo Kulana Jiis. Khiyaarta hawada nagala socotay, warkeena oo faahfaahsan waxaad ku dhageysanaysaan wararkeena qeybtiisa dambe haddii uu Ilaahay u idmo. Okay, haddii aan ku laabano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay saaka u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, kaas oo madax ka ah hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Imaaraadka intii lasoo doortay wax safartiisii ugu horeysay ku aaday ayaa waxaa la sheegahayaa in dalka Imaaraadka uu u gaadhay in ay meeshaasagii Imaaraadka wada shaqeynta dalka Soomaaliya Imaaraadka oo 5-tii sane lasoo dhaafay xumaa in ay ka wada hadlayaan calaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliyana inay dib loo hagaajin doono. Casumaadna waxa uu ka helay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Haddii aan ku noqono xildhibaanka laga qaatay maanta ilaaladiisa, kaas oo lagu magacaabo Kulana Jiis, ayaa waxaa la sheegahayaa saaka intayn garoonka diyaaradaha ayn ka dhoofin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka hay-adda NISA madaxda ka ee lagu magacaabo Mahad Salaad in ay amar ay ku bixiyeen in Kulana Jiis lagala noqdo ilaaladiisa. Wararku waxa ay sheegahayaan in Kulana Jiis dhammaan ilaaladii gaarka ka haysay ee ilaalinaysay in lagala noqday, halkaasna isaga oo keligiya lagala dhaqaajiyey. Wararku waxay sheegahayaan in Kulana Jiis ilaaladiisii qayb ka mid ah, kuwaas oo xaasaskoodii oo iyo cidoodii oo degan gobolka Gedo iyagana u safrahayo safarsiyaha, in iyagana garoonka diyaaradaha lagu xidhxidhay, haddana ay xabsiga ay ku jiraan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii la doortay ay soo gashay waxa ay sheegtay in wax aragosia in aynsa dhici doonin oo ayaga xaggooda ka imaata. Hase ahaatee, labadii fal ee ugu horeeyay ee hay-adda NISA ay ka bilaabeen ayaa waxay ahayd mudanihii hore ee hay-adda NISA maamuli jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markuu dalka Turkiga ooga baxay Soomaaliya ayaa waxaa ilaaladiisii dhammaantood yaa la qaaday gurigiisii gaarka ka hayay. Ilaaladii Fahad Yaasiin iyo gawaadhi meesha yaalay gurigiisa dhammaantood waa la qaatay. Ilaaladana waxaa la noqday sarkaalka hadda u taliya ciidanka NISA laguna magacaabo Mahad Salaad. Waa midii ugu horeysay ee ay sameysay hay-adda NISA iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Midii labaad ayaa haddana maanta waxay noqotay in Kulana Jiis laga qaato ilaaladiisii, kuwaas oo maanta qeybna lagu xidhay garoonka diyaaradaha, qeybna laga qaaday, asagii keligiina meeshaas lagaga tegay. Halkaas meesha waxaa ka muuqata inay durbaba hay-adda NISA raggii madaxda ka ahaa uguna sarsareeyey lana soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay beegsi gaar ah lagu hayo, halkaas oo looga wado in xildhibaanka haddii ilaaladiisa la qaato wadanka Soomaaliya aan ognahay in uunsa amni uun ka jirin, nabadiidka ee Soomaaliyana ay meel kasta oo wadanka gudihiisa ay joogaan, in loogu talagalay inay Kulana Jiis meel cidlaa lagu helo, halkaasna laga yaabo inay dhibaato lagu soo gaadhsiin karo isagoo ilaala la-aan ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya oo nabad ah iyo adduunka oo heshiis la ah ayay dhegta ku hayeen, ase waxaad moodaa in Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bilowgeedii ugu horeysay in ay sameynhayaan aarsi, taas oo ay ku bilaabeen raggii saraakiisha sarsare ahaa ee kasoo shaqeeyay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkeena kale aan inii hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya markuu maanta wadanka uu ka dhoofay, guddoomiye ku-xigeenkii Baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiya inay dalka kusime madaxweyne ay maanta ka noqotay, iyada oo guddoomiyihii baarlamaanka ee Sheekh Aadan Madoobena uu madaxweynaha kasii horreeyey, asna shalay uu safar dibadda dalka ooga baxay. Dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu qorahayaa haddii madaxweynuhu uu tago inuu kusimo uu sii ahaado guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayana inuu kusimo sii ahaado ku-xigeenkiisa. Saas darteed Marwa Sacdiye ayaa hadda xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya kusimo kusiya. Sawirka Maama Sacdiye ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee dhammaan caalamku uu isticmaalay aaladda laysku wada arka, halkaasoo sawiradeeda ay dhex yaacayeen Marwa Sacdiyo, taas oo la sheegay waa markii ugu horreysay ee gabadh Soomaaliyeed wadanka ay ka noqoto madaxweyne ama ay ku noqoto kusime, halkaas oo dumar fara badan oo Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin wadankii Soomaaliyeed waxaa kusima kasii ah naag Soomaali ah, halkaasoo dumarka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan farxad aada u sii fara badan. Wararkeena kale haddaan sii tibaaxno, guddoomiyaha sanatarka Cabdi Xaashi ayaa maanta mar uu war kooban uu soo jeediyey waxa uu sheegay in ay sanatarada ay yihiin 54, hase ahaatee ay ka maqan tahay maqaamka Muqdisho, Muqdishona ay maqaamkeedii uu halkaa ka maqan yahay. Oloolihiisa hadalkiisa sida loogu maleeyo inuu ololeynhayo in ay Muqdisho iyadana ay hesho sanatara ka socda Muqdisho, kuwaasoo tirada sii buuxiya.
Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maqaamka Muqdisho ayaa saxiixay, wuxuuna sheegay in ay Muqdisho ay yeelanayso maqaam lamid ah midka dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. Taas oo Cabdi Xaashi uu daba raacaya ayaa waxa uu sheegay maanta hadalkiisii in ay Muqdisho maqaamkeedii ay u baahan tahay, iyadoo 54 sanatar ay jiraan in ay ka maqan yihiin sanataradii ay lahayd Muqdisho xaq ay u lahayd. Wararkeeni intaa ayay ku egyihiin. Ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo. Haddii aad horay noola socotay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-keena like iyo share iyo subscribe intana ku dhuf. Assalaamu calaykum waraxmatullah.